Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 23-da bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa oo gurigooda lagu dhex dilay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre oo dunuub adag ku eedeeyey xildhibaan Cabdulaahi Kulana Jiis, isagoo sheegay inuu dilay gudoomiye Cabdiraxmaan Yariisow, Jenaraal Galaal, Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo weerarkii ugu adkaa ku qaaday mucaaradka, isagoo sheegay in mucaaradku ay xanuun ka qaadeen guulaha ay gaarayso dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii warbaahinta dalka Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana ay baahiyeen inay sii kordhayso khatarta ay leeyihiin Daacishta Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inay hoy u noqonayso hogaamiyaasha caalamiga ah ee ururkan argagixisada. Hadda warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa sidee hogaamiyaasha Daacish ugu suurtagashaa inay soo galaan Soomaaliya, gaar ahaan dhulka buuraleyda Puntland, iyo mid ka mida saraakiisha sarsare ee caafimaadka dalka Maraykanka oo ugu baaqay dowladda dalkaasi in baraha bulshada ay ku soo rogto digniin la mida kuwa sigaarka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay la socoshada wararka aan halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa ayaa gurigooda lagu dhex dilay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in dil argagaxle uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kaasoo loo geystay macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa, sida noo sheegeen ila wareedii xilkasa. Allah u naxariistee, macalinkii xaaskiisa oo ku sugnaa gurigooda ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Bulacle oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaas ku daraya in maleeshiyaad hubaysan ay toogasho ku dileen labada marxuum, iyaga oo ku dilay gogashooda, waxaanay dib ka baxsadeen goobta. Dilkan foosha xun ayaa lala xiriiriyey aana qabiil oo ka taagan deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo isku geysanayaan beelaha wadadega halkaasi. Dhacadan ayaa sidoo kale argagax ku noqotay dadka deegaanka, waxaana si aada looga hadlaya baraha bulshada, iyadoo dadweynuhu ay ku tilmaameen inay tahay wax aad looga xumaado. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray halka ay mashaqadu ka dhacday, waxaanay haatan wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadka dhibaatada geystay. Howlgalladaas ay ka socdaan aagaarka magaalada Dhuusamareeb. Falkan argagaxa leh ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan Dhuusamareeb ay taallo gogol nabadeed oo ay dhigtay Galmudug, taasoo lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasoo iska dilay in ka badan 50 qof. Gobolada dhexe ee dalka waxaa ku badan colaadaha beelaha, waxaana horey dhacda tan la mid ah ay kaga dhacday isla gobolka Galgaduud, kadib markii lagu dilay macalin dugsi qur-aan iyo dhakhtar ay walaala yihiin. Inkasta oo lasoo qabtay raggii ka dambeeyey dilkaas oo la maxkamaday, kadibna dil toogasho ah ay ku fulisay Galmudug. Docda kalena, Kulanajiis ayaa lagu eedeeyey dilka Ikraan Tahliil, Yariisow, Galaal iyo xildhibaanad Aamina. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa dunuub adag ku eedeeyey xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis, isagoo sheegay inuu dilay gudoomiye Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, Jenaraal Galaal, Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamin Maxamed Cabdi. Waxa uu sheegay in shalay uu afkiisa soo qabtay Injineer Yariisow, isagoo iska dhigay nin jacayl walaalnimo u qabay, balse waxa uu sheegay inuu isagu wax ka soo qorsheeyey dilkiisa. Dhammaan dadka aan soo tiriyey waxaa dilkooda qorsheeyey dad qalatada uu Kulana u adeegi jiray ee Farmaajo u weynaa. Waxaana xaqiijinayaa in dadka aan soo tiriyey ay laayeen raggaasi, waxaana maanta ku tilmaami lahaa dad qalato, ayuu yiri guddoomiye Sheekh Cismaan Barre. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa dowladda federaalka ka codsaday in Cabdulaahi Kulanajiis iyo raggii kale ee dilalka geystay xasaanada laga qaado oo la maxkamadeeyo, isagoo sheegay inay ku cad yihiin dilalka dadkii uu soo tiriyey iyo kuwo kale oo la waayey. Cabdulaahi Kulane ayaa dhowaan ka hadlay qaburaha Iskool Buluusiya ay ka rarayso dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa uu ku dhacay qamaam, islamarkaana ay dhacayaan cid kasta oo dhulle.
Sheekh Cismaan Barre ayaa u jawaabay, waxaanuu yidhi: "War ina Kulanow, qabuuraha aad ka hadlayso dadkii aad laysay ayaa ku duugan, qaar gacantaada ayaad ku dishay, qaarna adigaa sababay inay dhintaan, dhiig ayaad faraha kula jirtaa, markaas ayaad qabuuro ka hadlaysa," ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay inay bannaan tahay in qabuurahaas meesha laga saaro, maadaama dhulkay usoo baahatay dowladda oo markii hore lahayd, dhulkana uu ahaa danguuda. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u jawaabay dad uu sheegay inay xanuun ka qaadeen guulaha ay gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya. "Dadka aan sheegayo meelaha waxay la soo fadhiistaan deegaanadii Shabaab laga xoreeyey dib ayay u qabsadeen, waa beentood. Maanta gaarigii Muqdisho ka baxa Jabuuti ayuu toos u tagayaa isagoo aan Shabaab arkin. Waa guulaystay dagaalkii ay dowladdu qaaday 2 sano ka hor," ayuu yidhi wasiir Jaamac. Waxa uu sheegay in dadkaas ay ka xanuunsadeen oo markay arkeen arday imtixaanka dowladda ku galaysa Ceeldheer iyo Aadan Yabaal, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka uu sheegayo ay aad kaga naxayaan guulaha isdabajooga ah. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in dadkaas ay guryahooda la jiifaan xanuun aysan kasoo bogsan doonin, siduu hadalku dhigay. Khudbadanna waxa uu ka jeediyey kulan looga hadlayay doorka haweenka ee dagaalka maleeshiyada Shabaab. Hadalkan ayaa jawaab u ah mucaaradka dowladda federaalka oo xargaha goostay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladdu ay gashay qaladaad badan sida qodistii qabuuraha ee dagaalka Shabaab. Dhinaca kalena, warbaahinta Maraykanka waxay baahisay in khatarta Daacish ee Soomaaliya ay sii kordhayso. Haddaba sidee hogaamiyaasha Daacish ugu suurta gashaa inay soo galaan Soomaaliya kadibna ay tagaan buuraha Galgala ee Puntland? Warkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ay duqeymo ka fuliyeen buuraha ay ku sugan yihiin kooxdaas ee ku yaala bariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa taliska ciidamada Maraykanka ah ee Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan Africom ay sheegeen dhowaan in mid ka mid ah weeraradii dhinaca cirka ahaa ee lagu qaaday kooxda lagu bartilmaameedsaday ninka ugu sarreeya kooxda garabkooda Soomaaliya, Cabduqaadir Muumin. Balse ilaa iyo haatan ayaan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta nolosha ama geerida hogaamiyaha garabka Soomaaliya ee ururka Daacisha. Haddaba siday u arkaan warkan laamaha amniga Puntland? Buuraha ku yaala gobolka Bari ee Soomaaliya ee Calmadow iyo Calbari ayaa ah halka saldhigga u ah Daacishta Soomaaliya. Gobolkaas ayaana ah mid uu maamulo dowlad goboleedka Puntland. Xiriiro kala duwan oo warbaahintu ay la samaysay hay-adaha amniga Puntland ayaa waxay sheegeen in dhankooda aysan arag khatar sidaas usii kobcaysa oo haatan ka imaan karta ururka Daacish garabkooda Soomaaliya, balsey og yihiin in weli kooxdu ay ku sugan tahay deegaanadooda. Mar la weydiiyey saraakiil sirdoonka Puntland ka tirsan in ay dareensan yihiin khatarta laga digayo ayaa waxay sheegeen inaysan ogeyn culays amni iyo mid caalami ah oo ururka uu leeyahay oo yimid deegaanada ay ka arrimiyaan. Oo mar kasta in ururka uu yahay khatar amni ay xuseen saraakiisha warbaahinta la hadlay. Haddaba siday u arkaan arrinkan dadka amniga u dhuundulola? Sargaal horey usoo hogaamiyey sirdoonka Puntland ayaa sheegay in awoodda kooxda Daacish ay isa soo taraysay tan iyo sanadkii 2018-kii, ayna saldhigteen buuraha Caalbari, halkaasi ay dagaalada kula galeen ururka Al-Shabaab ee xulafada la ah Alqaacida. Tan iyo sanadkii 2023-dii waxa uu sheegay inay socdeen dagaaladaas, kadibna ay xaqiijiyeen inay heli karaan aag amni oo si nabdoon ay ku joogi karaan madaxda ururka Daacish ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay sarkaalkan in khatarta ugu weyn ee Daacishta Soomaaliya ay ahayd dagaallo kaga imaan kara dhanka Shabaabka oo ay ka awood roonaadeen, sidaa daraaddeedna ay haatan ku jiraan xaalad xasiloon oo suurtagelin karta in madaxdoodu ay si amniya ku joogi karaan buuraha. Axmed Kabooleh oo isna ka faallooda amniga Soomaaliya ayaa waxa uu qabaa in buuraha Puntland ay haatan yihiin halka ugu adag ay heli karaan kooxdu, ayna mar walba iyagoo kasoo tallaabaya dhinaca badda ay madaxdooda bariga dhexe kusoo jabay ay imaan karaan Soomaaliya. Dhinaca kale, sargaalka horey usoo hogaamiyey sirdoonka Puntland waxa uu sheegay in xogaha sirdoon ee uu hayo ay sheegayaan in tirada ugu badan ee xubnaha kooxda ee ku sugan Soomaaliya ay yihiin ajnabi. Marar badan ayuu dowlad goboleedka Puntland aada isugu dayay inay ka sifeeyaan buuraha ay kaga sugan yihiin deegaanadooda maleeshiyada Daacish, sida uu sheegay sargaalku, balse ma aysan suurtagelin. Maleeshiyada Daacish sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan koonfurta Soomaaliya, iyagoo marar badan sheegtay qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Ururkani ayaa sidoo kale weerar uu ka geystay deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan caasimadiisa Boosaaso, waxa uu ku dilay ganacsato badan. Sarkaalkan ayaana sheegay in weeraradaas kadib ay dhaqaalo ka aruuriyeen deegaanka, kuwaas oo ay u adeegsadeen maalgelinta weeraro kale oo ay ka geysteen Soomaaliya. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana dhakhtar digniin caafimaad oo adag ka soo saaray isticmaalka baraha bulshada. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee caafimaadka ee Maraykanka ayaa dalkaas ugu baaqay in baraha bulshada ay ku soo rogaan digniino lamida kuwa sigaarka. Maqaal uu ku qoran yahay wargeyska New York Times ayaa Vivek Murthy, oo ah dhakhtar qalliinka guud, waxa uu sheegay in baraha bulshada ay kordhiyeen khatarta ah in caruurta ay isku buuq ka qaadaan waxyaabaha ay ka daawadaan, ka dhagaystaan ama ay ka akhristaan. Dhakhtarkan ayaa doonaya in dadka booqanaya baraha bulshada la tuso fariin digniin ah oo u sheegaysa in waxyaabaha ay markaas daawanayaan ay da'yartu ka dhaxli karaan dhibaatooyin caafimaad oo xagga maskaxda. Waxa uu sheegay in digniinta noocana ay si joogto ah waalidiinta iyo da'yarta u xasuusin doonto in baraha bulshada aysan ahayn kuwa badqable. Fariimaha digniinta ee baakadaha sigaarka lagu lifaaqay markii ugu horreysay gudaha Maraykanka waxaa laga hirgeliyey sanadkii 1966-dii, kadib markii Walter L Terry, oo markaas ah dhakhtar qalliin guud, uu qoray warbixin tubaakada la xiriirinaysa kansarka sanbabada. Dalalka kale ayaa kadib tallaabooyinkaas qaaday, iyadoo dalka UK fariintaas la mid ah uu dalbaday in lagu dhejiyo baakadaha sanadkii 1971-dii. Mr Murthy ayaa sheegay in cadaymuhu ay muujinayaan in fariimahaas lagu daro baakadaha sigaarka ay kordhiyeen wacyigelinta la xiriirta khataraha la socda sigaar cabidda. Waxa uu rumaysan yahay in digniino kuwaas la mid ah oo lagu dabaqo baraha bulshada ay waalidiinta ku dhiirigelin doonaan inay la socdaan badqabka carruurta ee baraha internetka. Maqaalkaas ayaa waxauu sidoo kale ku baaqay in isticmaalka taleefanada laga mamnuuco iskuullada, waxaanuu sheegay in waalidiintu ay tahay in caruurtoodu ay ka joojiyaan isticmaalka aaladan inta cunnada la cunayo iyo xilligii hurdada. Waxay ku soo aadaysaa kadib markii Mr Murthy oo talo caafimaadka bulshada ah daabacay sanadkii 2023-dii, taasoo lagu ogaaday xiriirka ka dhexeeya isticmaalka daayarta ee baraha bulshada iyo caafimaadka maskaxda ee liita. Balse waxa uu qirsan yahay inaysan jirin daraasad rasmi ah oo laga sameeyey saameynta barahan, waxaanuu ku baaqayaa in baaritaano badan laga sameeyo. Geen Laali, oo ah dhakhtarada carruurta, ayaa sidoo kale waxay sheegtay in fariimahan digniinta ay noqon doonaan tallaabo muhiima oo loo qaaday horumarinta caafimaadka maskaxda. Waxay intaa raacisay in baraha bulshada ay faa'iido lahaan karaan, balse waxaa laga yaabaa in sidoo kale ay jiri karaan khataro sida xadgudubyo internetka ama ay kala kulmaan waxyaabo dhibaato keeni kara. Waxaase weli socota dooda ku saabsan saameynta baraha bulshada ee daayarta. Baaritaanada qaar ayaa helay xiriir ka dhexeeya isticmaalka saa'idka ee baraha bulshada iyo saameynta taban ee caafimaadka maskaxda daayarta, halka daraasado kalena ay isticmaalka daayarta ee baraha bulshada la xiriirinayaan qanacsanaanta yar ee caruurtu ay ku qabaan noloshooda. Balse sanadkii 2023-dii daraasad la sameeyey ayaan wax caddeyn u helin saameynta dhanka maskaxda ah oo ka dhalatay isticmaalka Facebooka. Balse waalidiinta ay caruurtoodu geeriyoodeen kadib markii baraha internetka ay ku arkeen waxyaaba dhiba ayaa doonaya in shuruucdan la meelmariyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan. Mid ka xiga ee intaan ku kulmi doono oo nabadgeliyo.